Waa maalin kale oo lagu muujinayo in dembiga ka dhanka ah dadka aan waxba galabsan uusan ciqaab la'aan ku dhammaanayn. Dhanka kalena inoo ah waa beri xusuus iyo muruga leh, maadaama ay dib u soo nooleynayso xanuunnada dadkii aan ku weynay qaraxyadii 2024 badankood dhacay iyo dhibtii ay qoysaskoodu soo mareen. Sidaasi darteed hal maalin waxay isku noqon kartaa cadaalad la oofiyey iyo xusuus muruga leh oo isku mar taagan. Baari iyo Ina Buule ayaana markoodii toogasho tiirka ah lagu sagootiyey, isla sidii shacabka u xasuuqeen oo dhiigoodii si arxandaraha ugu daadiyeen. Xasan Cali Ibraahim Maxamed oo afgarasho looga dhigay Baari, Biibaaye iyo Sacad, sanadkii 2017 ayuu khawaariijta kaga biiray Jubbada Hoose kadib tashkiilinta dhagarqabe lagu magacaabo Maxamed Khayr. Tababarka markii uu dhammaystana waxaa lagu daray jabhad ku dhuumaalaysanaysay meel u dhowdhowbley. $10 ayaana mushaar ahaan loo siin jiray si uu u fuliyo shaqooyinka argagixisada. Daawashada muuqaalada la saaray heesaha Carbeed ay la xameyso Alkataa'ib uu aad u xiisayn jiray kadib, waxa uu si iskiisa u go'aansaday inuu ka mid noqdo qaybta naftood haligayaasha, waana keliya wada sheekaysi dhex maray isaga iyo horjoogaha maktabka Khaalid Feeraweyne. Muuqaal uu ku dardaarmayo baaqna uu ku dirayo ayaana laga duubay ka hor intuusan isgubin.
Kadib anaa nimankan oo istishaadada aa codsaday, aa ku biiray. Muuqaalada oo caadiga ah oo filmaanta soo dhigaan Al-Shabaab aa fiirsan jiray, siyaadada ayagaa kale maqal iyo muuqaal ay kale yihiin fahat. Nimankaasaa horta sabab igu ahaa macnaha inaa qorto. Kadib muuqaalaa nalagu duubay, laakiin aan wax badan ma duubin. Oo inaa muslimiinta mujaahidiinta ay u dardaarantid, waxa u dardaarmay macnaha inay sugnaadaan camal oo jihaadka sii wadaan oo ishaag laa ilaaha illallah korka dhigaan oo gaalo la dagaalamaan.
1dii Oktoobar 2018 waxaa loo soo diray in qarax ismidaamin ah agagarka aargada Dayniile uu kula eegto kolonyo ciidanka Talyaaniga, balse cilad ku timid gaarigii uu isku qarxin lahaa ayaa keentay inuu fashilmo qorshihii uu socday. Kolonyadii Talyaaniga ahaydna waxaa isku qarxiyey gaarigii labaad oo dhagarta ku wehelinayey Baari.
Waa garab istaagay oo adiga waa i qarxi weysay. Kadib waa sii socday. Marka aa ogaaday inay ilad ku jirto waa sii socday. Nimanka oo kontaroolka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday.
Maxruugan ayaa markii uu dhiman waayey waxaa loo bedelay dhanka sahanka, soo gelinta qaraxyada iyo kala gudbinta naftood haligayaasha.
Kadib nimankan oo caadi u shaqeynaya oo caadi ayaga dadka wadaha waa la igu daray.
Waxa uu deegaanka Mubaarak ee Shabeellaha Hoose ka soo waday naftii halliga watay boorso ay ku jiraan walxaha qarxa, isagoo keenay hoteelka Beral Beach iskuna qarxiyey, waana 9kii Juun sanadka 2023. Waxaana holaca kadib hoteelka gudaha u galay koox hubaysan. Inta la xaqiijiyana weeraradaasi waxaa ku dhintay 23 qof iyo dhaawaca 25 kale, labeen bulshana ahaa.
Biral Beach waxaa ahayn horta saddex wadan, ani, Asad iyo Garaad. Saddexdeen xaggaa joognay. Garaadaa soo arkay, kadib haddana Asadaa lasoo tusay, kadib haddana laba qof kalaa lasoo, laba laba way kala wateen, afar mo afar mo afartaa lasoo tusay. Aan markaas waa dhinaa shaqalaa ku jiray. Kadib gadaala laga soo tusay. Ninka ani wada lahaa iyo ani iyo Garaad ay soo raacnay. Waa soo baxnay, waa imaanay meesha, imaanay caadi, albaabkaa galnay, waa nala baaray. Meesha fadhiisanay haween ahayd, ila haweeneed meesha fadhiisanay, kafee dalbanay, kafee iska cabnay, waa soo laabanay. Marka muhiimadda waxay ahayd albaabkaas weynka in arko bis. Waa aragnay, waa kasoo baxnay, luuqa soo marnay, kadib waddadaa soo marnay, waa iska laabanay. Kadib waa lasoo diyaar geliyay, shaqadii lasoo aadi rabay. Aan borsadii watay, ani ninka isla socon.
Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay qaraxyo ismidaamin ah oo ka kala dhacay iridda hore ee xerada Turkisom, gudaha kuliyadda Jaalisiyaad, maqaaxida Baar Bulsho oo Sayidka ku taal, Balaagsii, qarax lagu dilay sargaal ka tirsan NISA, isgooska Carikamiin, ciidan ilaalinayay amniga ciyaaraha dowlad goboleedyada oo lala beegsaday qarax uu fuliyey naftii halige, weerar ismidaamin ah oo ka dhacay dhabarka dambe aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyo qarax loo adeegsaday gaari Leyla Calaawi oo ceelasha biyaha lagula eegtay ciidanka boliis military. 16kii bishii labaad 2024 ayay ciidamadu ammaanku ka qabteen degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, isagoo wada boorso ay ku jiraan qaraxyo. Kii isku miidaamin lahaana uu ka cararay kadib markii ay fashilmeen kuna soo xoomeen dad shacab ah. Xilligaasi waxa ay ku socdeen hotelka Beach View oo weerar lala damacsanaa.
Al-Shabaab baa ka tirsannahay. Inaad daraawal ahay run waay, ma fahamtid?
Maxaa ahayd? Maxaa ka ahayd?
Daraawal gaari in ahay run waay, ma fahamtid? Haye, inaa oo dad aa gaari ku qaada waa jirtaa.
Ma fahant? Ha isqarxi ama si kale ha ahaado, ma fahant? Waa jirtaa.
Waad arkayseen, waa qofkii mootada laga soo dejiyey, waa qofkii uu keenay Baari loona soo dhiibay Cadde, isla markaana askarigii xataa daba ordayay meeshu ku dhaawaci doonaa. Waa maqaaxida Alhindi ayuu isku tuurayaa, dad badan ayaa ku baaba'ayo. Waa kaa sulaalka uu wato iyo kabaha uu wato, waad arkaysaan qaabkaas uu u labisan yahay. Waxaa wado Jerry.
Baari oo galkiisa ay ku jiraan eeda kale ayaa 6dii bishii afraad 2024 la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhowr fadhi kadib, 8dii bishii afraad 2024 ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiintii ku dhintay qaraxyadii uu qaybta ka ahaa. Xasan Iftiin Buule Gacmey ayaa isna argagixisada qortay sanadkii 2021 kadib tashkiilinta dhagarqabe lagu magacaabo Maxamed Gaabow. Tababarkii khawaariijnimada markii uu dhammaystay ayaa gacanta midig waxaa xabad uga dhuftay mid ka mid ah dhagarqabayaashii ay isku safka ahaayeen. Dhaawicii gaaray ayuuna u jiifay 7 bilood kadib kooxda ayaa u aragtay inuu naafoobay, waxaana loo bedelay qaybta qaraxyada. Habeen Ramadaan ah oo ku taariikhaysan 21kii bishii saddexaad 2025, xilli afurka kadib, bar ciidanka boliis military ay ku lahaayeen jaamacadda Gaheer ee degmada Dayniile ayuu dhigay kuna qarxiyey miino uu ku waday bacmadow. Dhallinyaro ciyaalka xaafadda ah ayaana qabtay isagoo baxsad ah kuna wareejiyey ciidanka, waxaana qaraxaasi ku dhintay marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir oo 17 sano jir ahaa, halka uu ku dhaawacmay dable xoogga Yuusuf Shire Barrow.
Eedeysanahanina weliba xilli dhiig badan shacabkeena laga daadinayo ayuu argixisada ku biiray. Weliba inuu shacabkii dhiigooda daadiya ayuu u soo baxay xilli Ramadaan ah, ma uusan soonayn asaga.
1dii bishii lixaad 2025 ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Iftiin Buula Gacmey ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, balse xukunsanaha ayaa qaatay racfaan. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaana 23kii bishii lixaad 2025 isla xukun dil toogasho ah ku riday Xasan Iftiin Buule Gacmey. Labadaba maanta ayay guddoomeen natiijadii wixii ay ka shaqeeyeen ee sharta ahaa ku fulintooda xadkii qisaasta ahaa. Kadib ayuuna warbaahinta la hadlay xeerlaaliye Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 29kii bishii shanaad 2025, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Cali Iftiin Buule Gacmey, 25 jir ah, ina Muslimo Shariif Warsame, ku dhashay Waajid, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta ka howlgasha gobolka Banaadir, isla markaasna qarax miina ah ku xiray rugta jaamacadda Gaheer ee ciidanka booliisiya Minitaro, kuna dilay marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii saddexaad 2025. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 1dii bishii lixaad 2025 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Xukunsanaha ayaa ka qaatay racfaan xukunkii maxkamadda darajada koowaad taariikhdu markay ahayd 11kii bishii lixaad 2025. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale ku xukuntay dil toogasho ah, kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23dii bishii lixaad 2025, ahna qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Maantoy taariikhdu tahay 16kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afraad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed, afgarashadiisu ay tahay Baari iyo Biy, 23 jir ah, ina Muslimo Bashiir Ibraahim, ku dhashay gobolka Baay, degmada Saakow, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa qaraxyada iyo sahminta, isla markaasna uu fuliyey qaraxii ka dhacay isbartiibada Stadium Muqdisho taariikhdu markay ahayd 3da bishii 11aad 2023. Waxaana qaraxaas ku dhintay saddex qof, uuna ka mid yahay marxuum Ismaan Warsame, isagoo goobta keenay naftihaligihii ku rarnaa miinada qaraxday. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa qaraxii ka dhacay Hotel Pearl Beach, isagoo geeyey naftihaligihii ku rarnaa waxyaabaha qarxa iyo raggii ka tirsanaa argagixisada ee gudaha u galay hoteelka, Kana dhex dagaalamay gudaha hoteelka, waxaana qaraxaas ku dhintay lix qof. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii afraad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta ku geeriyootay hoteelka. Maantoy taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.
Toogashadan wakhti badan ma qaadan, sababtuna waa in fuliyaashu ay yihiin ugaarsadayaashii ciidanka gaarka ah Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed oo aan beylaha ka dhigin rasaasta ka timid canshuurta shacabka. Waxaana fagaaraha toogashada xaadir ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiisha u xil saaran amniga caasimadda oo fagaaraha goobjoog ahaa. Cabdi Xaqyaar, Warbaahinta Qaranka, Fagaaraha Cadaaladda.